Halgamayaashii iyo aasaasayaashii xisbiga aan ka mid ahay Waddanii waxaan ku biiray 2011 maalintuu Cabdiraxmaan urur ku dhawaaqay. Waxaan ku soo gaadhsiiyey kursigii uu hamigiisa iyo hankiisu ahaa barida inuu saaro ayaan Cabdiraxmaan oo kugu soo gaadhsiiyey. Adaaba iiga markhaatiya, nin kale markhaati u qabsan maayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane madaxweyne, adaa iiga markhaatiya. Waa beentaa idhih haddaan been sheegaayo. Waxaan u soo waayey lixaadka iyo xubno badan oo ka mid ah gacmaha qayb baa ka mid ah, indhaha iminka ishaa midigta waa idam. Maalintii u dambaysay oon wadaaddo meel Kulmiya ku urursaday camuudeeyey ayay waariiro, dabeedna ishiiba habeenkii iyadoo waran iga taagay aan soo toosay, waa ku ilbeela. Waxaan intaa uga soo gudbayaa, mudane madaxweyne, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Hankaynu lahayn iyo hamigaynu lahayn iyo waxaan u soo halgamaynay haddaanu gaadhnay, marka hore waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu dee sidii ninkii la odhan jiray Bogi, Bogi aanu saaxiib ahayn oo maalin walba idaacadda wuxuun ka sii daayey, "Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, abaala waxaa shuba." Anigu sidii Bogi u hadli maayo, ceeb caleyk, Bogi baa waxaa shuba. Waxaan se u hadlayaa si dhaba. Waxaa weeye hankeennii waynu gaadhnay. Himiladaada iyo hankaagu iyo tamanigaagu meeshuu yahay haddii aad gaadhana wax kaa maqniba ma ay jiraan. Taas waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ii raacda, waxaan ku leeyahay madaxweyne, waa taasoo waxaan ku idhi sidii Bagoo hadli maayo, mar faani maayo oo anaa dadka u sarreeyo, anaa cilmi badan odhan maayo, mar odhan maayo lacag baan doonayaa, marba wax ku hadli maayo oo mar xil. Waxaan halkaa anigu uga soo gudbayaa in lais ilaawana maaha, in lais ilaawana maaha. Maalintii aanu soo codaynay iyo caawa waa 3 bilood wax yarla, habeene yar baa ka dhiban. Arbeekooyinkii aanu gallay, anigu walba shaksi baanu arbeekadii aan galay ayaan sidii ugu jira habeenkii $5. Salaan iyo booqasho iyo lasoo hadal midna maydaan yeelan. Yaanaa noqon awrkii reemiyigaa awr kala way kala gaadid qaataan. Markaa ninka reemiyigii uu awr waayo, qolada kale awr ka soo kaxaystaayo wuu ku guuraa. Markaa uu ku guuru ku dego ayuu xadhigga ugu intuu seeteeyo ayuu sii daayaa. Tee awrkii reemiyigu intay lagu guuro lagu dego faraha laga qaadi jiray yaanaa noqon, taa maanaan eegan. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ballanqaadii aynoo dhexeeyey labadeena maalintiisii ka dambeysay ee codka u dareeranay, ballanqaadkana waxaan Ilaahay markhaati u ahay nin oofiya oo iimaan leh oo oofiya oo intan codka u badan ku helnaba ay tahay aaminaadda ballanqaadka iyo axdiyadaad gashay, iyadoo dee balaayiin ballanqaad aan la wada rumayn karaynin. Haddana ninka aasaasayaashii xisbigaba ah, ururka baynu ahayno, ururkaana soo bilaabay ee 13-kaa sanado habeen aan meel kale u diga rogin, dee in layska ilaawaa si hawle layska ilaawaa. I'm sorry, wallahi waan ka xumay. Waxaan halkaa kaga tegayaa madaxweyne, $1 milyan haddaad caawa tira waa kuu soo diraya, kaa qaadan maayo. Nin mabdi'iisu hunguri iyo cunto yahay ma ihi, laakiin xisbigaygii inaan ka dhex muuqan waayo, han baan dee adigu lahayd kursigaa saraad lahayd, han baan dee lahaynoo kuraas kaa hoosaysaanu lahayn, han kaa dambeeya ayaanu lahayn. Waxaan kaa codsanaya oo kaa codsanaya, kaa codsanaya, aynu is aragno. Ii ballami wakti aan ku imaado, ii ballami, aynu is aragno. Wixii aynu ku ballansanayn aan ka wada hadalno. Ilaa aan ka wada hadalno wax kale aan kaa doonayaa ma jiro. Walaa adduun baanan kaa doonayn, walaa arrin kale aan kaa doonayn. Aynu is aragno, ballan bayna heran is aragno. Adiga intaasaan ku leeyahay. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyow, nin baa yidhi baa liyi, haddaa heer wada degtaan, heer ayadaan wada degi jirin, in neefkaaguna horlumo kiisuna hordhinto ma jecesha? Waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa cuqla waalidinkaar iyo cuqla waalid baa jira baa liyi. Ee Ilaahay mahaddii waxa aan noqon anaan waalidinkaar kugu noqon, adaa cuqla waalid nagu noqday oo aniga igu noqday. Aniga maamuus baa isugu keen dambaysay afarta oday maalinta ila fadhiyey ee hawshii maamuus intaad si qalada mashruuc khalada igu fulisay aad tiri haddana maan ogeyn mashruuca si aan maan mudana waa soo dhammaynayaa 3 shay suga.
Dee waxay maraysaa 6 bilood 3 cisho. Hase Ilaahay mahadiya, xilkaa ka dambeeya Cabdiraxmaan ninka u tartamaya waa adiga. Kabta faygeeda haddaad igaga joogsatay, $3,000 baan qabaa oo sidii aan kaa sugayo iga khasaaraysay oo hantigayga ka baxay oo ehelkayga ka baxay oo iminka badh laygu leeyay. Waxaa Ilaahay mahadiya musharax dama noqon doonta Xirsow. Kabta faygeeda ninka kaga joogsada baa lii maalinta geedi ama maalinta colaadeed waa nin cadowgaaga ah. Koob 13 bilood baan xisbiga u shaqaynayo. 3 bilood markay ka hadhay codku ridistii ayaa daaqadda bay iga saartay, dibna igumaad soo noqon. Dee saa daba markaad musharax noqoto, amba nin baa noqon, amba nin la'aan baa noqon. Waxaa ka dhici doonta hasha ninka Cawlyahan ee candhada beesha ma islahayd caanaheeda waxbaad u noqon. Meel aan maanta kaaga dudana waan haystaa, waaba kambalkaaga. Meel aan kaaga dudo oo kaa mucaarido Waddani ma ka bixi maayo. Horta mucaarid maayo Waddani shaksiyan bay guddoomiye soo ma tihi. Dee guddoomiye yaroo ku daba socdaan ahaayoo laad baa daaqadda ba igaga saartay. Waxaan kuu sheegayaa, maalintaad noqoto musharaxa madaxweyne, maalintaas amba itabi amba itabi waaye. Adiga intaasumaan ku odhan, wax kaleba ka odhan maayo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, soo inagii odhan jiray caydu waa gunnimo? War caydu waa gunnimo, soo inagii odhan jiray? War caydan la iswada caayo, hablaheeni intay isqaawiyaan soo wax caayaan ee rag waaweyn wax caayaan ee qofba qof caaya, waa maxay? Hargunnimada inaga daaye oo ceebowna inaga daaye, gunnimada iyo cayda inaga daaye. Midda kale, war nimankan ka soo dibadaha ka soo hadlaya, nin waliba aqalkiisa ka furtay idaacadda yar ka furtay ee xaaraanta ee nijaasta ah, dee dastuurku hadduu inoo ogol yahay kuwaa inaga xidha. Waxaan dadka waxa nin ku wada hadlaya, qorin ku hadlaya, inaga xidha. Waan dhameeyey, waa idin salaamayaa. Mudane madaxweyne, sida u dhaqsaha badan aan warbixin.